Kala wareegii ama wixii la odhan jiray, caddaanku odhan jireen inauguration ceremony, xil wareejintii, munaasabadii xil wareejinta waxba kama hadhin. Xukuumaddiina way diyaarsantahay baa la yidhi. Liiskii maantaaba la fulow, waa qoran yahay liiskii wasiiradu. Yaa ugu cadcadaya talow liiska ku jira wasiirada?
Kuwa reerka iyaga iweydiidii.
Waaye, kuwa Habar Jeclaad ujeedaa? Yaad ka garanaysaa waaye?
Nin lahaa Doctor Ismaaciil Ducaale Yuusuf baa la yidhaahaa.
Waaye.
Wuxuu joogaa Ingiriiska, oo nin biciido ah oo basambuur ah oo maxaan ku lahaa, wax bartay dee, wax bartay ee aan ahayn dadka iska cararaya. PhD weeye ninkaas holda.
Waaye.
Dee waa ragga beeshayada liiska ugu horreeya weeye ayuu ku jiraa ninkaas.
Waaye, ninkaas isagoo oo UN kii la sawiran baa arki jiray, horta muxuu ka qaban jiray?
Adigu wuxuu ka qaban jiray waa 12 sannadood iyo wax ka badan buu shaqeynaya UN-ka kowlade. Isaga waa la dalbada, waana la doonta, waanu diidey. In badanna wuu ka warwareegayay. Kama dambaystii markii loo diray dad badan oo waxaa lagu qanciyey inuu aqbalo liiska. Waa ninkii uu ka qayliya Bogi, Bogi ninka la yidhaha.
Siyaasi Bogi.
Siyaasi Bogi. Ninkuu ka qaylinaya weeye.
Ee uu lahaa ninka xilkayga loo magacaabo waa isdilaynaa.
Nacam, doctoorku.
Ninkaa waa la xaqiijiyaad leedahay?
Ninkaas waa cad yahay, halkaasuu iska yaalaa warkiisa.
Dadka muxuu kusoo kordhinaya marka haddee nin dadka wax taraya ma yahay oo aqoontiisu?
Horta dhegeyso, dee waxaan ku ii in badan buu ka shaqeynaya UN-ka. Waa ninka ka soo shaqeeyey inay Shafiil iyo tii kalena ii sheegay.
Liverpool.
Shafiil iyo Liverpool inay aqoonsato Somaliland ninkii ka soo shaqeeyey weeye. Ninkaas waa inan rag ka tegey weeye. Haddii uu magacaaba marka uu haddii uu magacaabo ma waa magacaabistiisa aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, madaxweynahana waa ku hambalyeynaya.
Arbaad la weydaa niyo oo aad Weligaa awood bayn guurtaaye.
Waa niyo naga xishoon. Waxa dhulka iga dhacay lama hayo ilaa imika. Doctor Ismaaciil Ducaale Yuusuf aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Ina Saxar oo isaguna jooga Maraykan. Waa aqoon-yahan tegey, ninkaasuna waa aqoon-yahan tegey. Raggaas oo dhani waa ragga liiska ku jira.
Doctoorkii weynaaye maaliyadda Soomaaliya baa fadhiisiyey.
Iminka Baylo la soo orade.
Waayo?
La soo orad marba beelan.
Ninkaas oo IMF u shaqeeyo.
War adeer, adaga hanagaga soo darin dee. Waa kuwa dee reerkoodii hadday ammaanayaan iyaga isaga u taallaa. Adugu kuwa yagaan kuu sheegay, kuwa yaga.
Aqoonyahanka dadka kale markaa ma ogolid, waad celinaysaa, kuwaagana waad cidkaad geynaysaa.
Dee anigu kuwayga macirkii ma Ilaahay baa geeyey mise anaa geeyey? Ni horta hadalka laguma tunta dee.
Alqabyaali xun baa tee ku salaamaya.
Waa niyow nagala tag, riwaayad baad haysaa. Iminka Baylo la soo orade.
Waayo?
La soo orad marba beelan.
Ninkaas oo IMF u shaqeeyo.
War adeer, adaga hanagaga soo darin dee. Waa kuwa dee reerkoodii hadday ammaanayaan iyaga isaga u taallaa. Adugu kuwa yagaan kuu sheegay, kuwa yaga.
Aqoonyahanka dadka kale markaa ma ogolid, waad celinaysaa, kuwaagana waad cidkaad geynaysaa.
Dee anigu kuwayga macirkii ma Ilaahay baa geeyey mise anaa geeyey?